Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay meel kasta adduunka aa ka joogtiin. Kusoo dhawaada channelkayga. Haddii ku cusubtaa, fadlan waxaa kaa codsanaya subscribe noo saar, like dhe, asxaabtaadana lasii share garee. Maanta maxaa rabaa inaa idinla wadaago routinekayga day in my life. Maxaa sameeyaa isbuucayga caadiga ah oo weekendiga laga reebo, tamaam. Marka isbuuca caadiga oo weekend ku jira maxaa sameeyaa min bilaab ilaa dhammaad, habeen ilaa iyo waxaa rabaa cawadii maxaa sameeyey inaa idinla wadaago. Okay, marka hadeertaan waxaa kasoo bilaabaneynaa quraacdii. Marka sas loo soo kac, salaad iyo waxyaabahaas ahayd iyo duco iyo adi waxyaar nasashaal kadib, quraac yaraa kusoo tuurtay inta aan jaamacadda aadin. Marka inta aan jaamacadda aadin quraac yaraa kusoo tuurtay. Quraacdeena maxaa waay? Ukun saa ujeedin, ukunaa soo qastay, waa kusoo shubay. Maxaa la dhahaa, si waxyar waxaa ku darsan kartaa ukunta xataa barbarooni, basal, waxyaabahaas, laakiin maanta waa ka gaari waay, ma fahmino, koraa ka saaraa. Laakiin marka sas markaa usoo saaray sabaayada oo diyaarsan bacda ku jirjirto aa kor kasii saaro, waa kusoo gediyey. Kabacdi markuu ku qalalay, yaanyaha soo jarjaray, koraa ka saaray, basasha sidoo kale koraa ka saaray, barbarooni ku darsan kartaa, daarta daarta waa iska dhaafi kartaa, wax walba aa haystid, maxaa la dhahaa, koraa ka saaran kartaa iyo ansalaata kor kasoo saarsaa ujeediin. Markaa dartaan waxaa soo qaadanaa waxyar ketchup iyo mayonnaise isku soo qasay iyo maxaa la dhahaa iyo sauce aa haystid oo dhanaan leh. Sauce waxaa jira oo jibnada oo yacni dhanaanka leh sameysan iyo sauce caadi adeeg oo loogu talagalay jiro, midka rabtaa isticmaali kartaa. Jibnada mozzarella, cheese mozzarella dhinacaas soo shubta ujeedin. Marka saana iskugu soo wadayaa, saas iskugu soo duuduubaa, bacdeen diyaara ii tahay quraacdeena. Waxyaroo kafee usoo shubanaa iyo maxaa la dhahaa iyo isagana maxaa la dhahaa sidaan oo diyaar iyo xabadkan iyo hal kafee isku hel bes ilaa iyo duurkaa sheegtay beri xataa quraac, maxaa la dhahaa, ilaa iyo beri xataa qada iyo quraac iyo casha, maxaa la dhahaa, qada iyo casha xataa kale ma u baahnaysid, waa ku dhargeysaa. Marka markaas soo dhameeyay kadib waxaa soo diyaariya hadeertaan jaamacadiyaa loo socdaa, saas usoo diyaariyay. Meeshaan haye soo dhawaada, isoo raaca iyo waxyaabahaas oo ku jiraan, ma fahmino. Marka meeshaana walaashay iyo duub dhahay, meeshaana walaashay iga duub dhahay waxyar, iyadana weebka cabsanaysaa, kaamarad madaxa liigo inta liigo laamiga usii socday. Hadda jaamacadda imaaday, saa ujeedtiin, fasalka dhex fadhiyaa, xiisada koowaad soo dhamaad physics. Hadeertaan breakaa la jooga, asxaabtii dhahay kaalay, asxaab salaamabo, maxaa la dhahaa, is YouTube waa duuba, maxaa ka leedihiin, waxyaabahaas weydiinaya. Marka laptopgan waxaa u kala furno oo haddana break ee tahay, waxaa waaye after break waxaa leenahay lab. Wixii hore sii practice gareynaya ina iga dhuman in kale sii fiirinaya, ma fahmino, aa kusii celcelinaya. Marka dadka intay banaanka kala jiraan qaarkood ee break iyo waxyaabahaas kala maqan yahay, ani intaa practice iyo waxyaabahaas iskaga sii sameynaya. Marka waa kaasaa sidaas aa kusoo wadnay, kusoo wadnay, kusoo wadnay, inta cabaar iskaga joog keliya nus saac dhan ay aheeday breaka. Marka after break labka aadnay. Labkana ma idinsoo duuban liano waaba ka cabsaday, dad badan buu buuxa nalaliyayaa, waa ka cabsaday. Hadda hataa kaamarada waxaa waay keliya iska duuba fasalka cidla ahaa. Marka hadeertaan waxaa meeshaan waxaa ku codeyneynay faculty of facultiyada gudoomiyaasha noqonaya, waxyaabahaas soo codeyneynay. Kabacdi markaa soo codeey intaas soo fadhiistay, waxay ku leersanooyaa. Bacdeen maxaa waaye dadka way kala baxeen, laakiinse ani waxaa sugayaa bas ilaa iyo 6 saac, 7 saac meelahaas iska suganaya. Marka hadda kora iska imaaday. Kor waxaa waaye kastoo leer leedahay, inshareerka waa iska furi kartaa, raaxadaada qaadan kartaa, cidla cidla waaye, ma fahmino. Marka cidla cidla waaye meeshaan, waa saa ujeedin, meel oo gees oo kusoo dhuunta keliya yaa jah intaa jawi iskaga qaadan waaye, filin waxyaabahaas iskaga daadaabana. Markii waqtigeyga la gaaranaya waa baxaa insha Allah. Marka waa kaasaa hadeertaan waxaa waaye waqtigaa la gaaray, waa iska sii baxayaa, guriga u socdaa. Marka hadal badan haa ma buuxshay, isoo raaca baa idin leeyahay. Marka hadeertaan waa soo baxnay guriga maka imaada, nastaqadey kadib waxaa waaye galabaa la gaaray, ma fahmin oo galabaa la gaaray. Dukaanka iska imaaday, guriga leewaa dukaankana maxaa la dhahaa, alaabaha gadno iyo waxyaabahaas idin tusooyaa. Marka marmar anaa galo, marmar marba qofkii jaanis helo aa galo. Marka guriga loona dhex yaalaa qudaar iyo bini aadan xataa waa gadnaa, wax naga maqan malayaa. Soo dhadhawaada baa idin leenahay, wax walba waa diyaar. Marka qudaartana waxaa waaye saana u badneed, way buuxday. Marka hadeertaan ewer ewerena ma fahmino, laakiin weli meel soo adeegana aheeday. Marka after oo jalaatada ah u tagay, maxaa la dhahaa, gudaha gal jalaatada mar hore soo xareeyay aheeday.
After before day maanta maantada ah wax duuba maa maalinta horeysa camal aa geliyay. Marka waa iisoo kartaa ku dhahay jah maalin mar walbaa samaystaya jalaatadan. Marka casriya ii aheeday. Hadeertaan waxaa waaya habeen maqrib camalaa la gaaray. Kabacdi markaa soo dukatay, cashaa meeshaan kusoo diyaariyay. Waaya cashada aan sameyn weyna waxaa waaye, maxaa la dhahaa, si rootiyaa soo qasay. Rooti sida caadi loo qasaa oo kaleeta ama ceesh isku mid loo soo qasaysaa. Marka waxaa soo qaatay, saa ujeedtiin, qudaar. Qudaartan waxaa waaye qudaar sambuuska oo kaleeta. Basal badan ma ku jirto. Si sambuuska basal aa loo buuxiyaa, ma ogtahay? Kan basal badan ma ku jirto, laakiin waxaa ku jira bis, maxuu ahaaye, waxyar basal iyo caraf caraf iyo, maxaa la dhahaa, si muxuu ahaa kan kale, karooto iyo waxyaabahaas adii aa kusoo darso iyo hilib aa soo qajici, soo shiido, waxyar jibnaa ku daray, waa kusoo duuba, waa kusoo fidiyey. Saa ujeedeen, sidaan oo noogu soo baxay. Markaa soo duubay kadib, yaa caadi maahan ku dhahay. Hadeertaan waxaa idin tusaaya dhexdiisa siduu kusoo baxay. Yaa ha isdhibinaa la dhahaa, faartaan wayna fududahay, wayna macdaha ku dhahay, ceeriina ma aha dhexdiisa, ujeediin isdhan soo uu gaduudan yahay. Marka lagama sheekey karaa ku dhahay. Soo tijaabiya idinkana, waa faa'iideysan doontiin insha Allah. Marka waa kaasahe, sidaana kusoo baxday dhammaan. Markaa soo dhameeyay, saxanka saas uu soo taxay oo, maxaa la dhahaa, cajiinkiisa uu soo kukuusay oo soo sameeyay, dhexda kasoo geliyaya wax dhan. Markaa soo dhameeyay kadib, sidaas quruxda badan uu kusoo baxay. Marka waxaa waaye recipe-gana waa idin soo dhigay. Haddana waa hadaa jeceshin waa idin soo celinaa. Maxaa kalaa jeceshin inaa idin soo sameey, iisoo sheega. Maxaa jeceshin inaa oo yani idin soo duubo next weekend aan igu soo xijinaa. Horta kan full day oo wuxuu ahaaye, maxaa la dhahaa, weekend caadiga ah, shanta beri caadiga. Weekend maxaa sameeya idinku soo celin, idinku soo xijinayaa. Kabacdi cunooyinka iyo waxyaabaha dhan waa u imaaneynaa, subax, qado, casho, quraac, maxaa la dhahaa, wax kasta waa idin soo gelin doonaa iyo waxyaabo badanaa soo socda. Asna waa idin soo sheegi doonaa, gadaal idinkaga soo sheegaa. Marka hadeertaan waxaa idinka codsanaa kaliya subscribe soo dheh, like dheh, asxaabtaa lasii share garay. Laba TikTok aa leeyahay, maxaa la dhahaa, iyo Instagram. Waxaa soo dhigaya qaybta descriptionka. Midna waxaa waaye waxyaabaa ku iibiya adii cunto iyo macmacaan iyo adii dhar, waxyaabahaas oo ka iibiya. Midna waxaa waaye cuntada caadiga aa kariyo aa soo dhigaa sida YouTube-ka oo kaleete. Dukaankaasna waa leeyahay. Wax walba aa jeceshahin waa iga soo dalban kartaa, mafahmino? Qudaar xataa waa kuu hayna ku dhahay, caraf caraf waa kuu haya, carfisooyinka, barfuunooyinka, raashinyada caadiga, wax dhan waa kuu hayaa, diyaar waaye. Iyo waxaa kalaa soo socdo, maxaa lahaa, macmacaan dalab eh, insha Allah isna waa idin soo tusi doonaa. Wabillahi.